Diyaarin jiray maxay tahay? Inuu qalbigooda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku weynaado. Sababtoo ikhlaaska qofka camalkuu samaynaya, hadday salaad noqoto, hadday sadaqa noqoto, hadday qur-aan akhris noqoto, haddaynan u qastin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, waa lagugu soo celinaya. Walihaada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaaday: awala man tusaciru bihi yowma alqiyaama, cidda ugu horaysto oo naarta la gelinayo waa nin qaari ah oo qur-aanka barta. Suu ku mutaysta? Qur-aanku uu akhrinayaa, waa kala dhigdhigayaa, waxaa waye waa ku raaxaysan markaad dhegaysanayso, haddanana muxuu mutaysanayaa? Inuu naar galo. Sababku muxuu ahay? Hal lagu yidhaaha ninkan codkiisu waa fiican yahay, waa qurxan yahay, dar Ilaahay subxaana wa tacaala uma ahayn. Midda labaad, ninuu Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey, xoolo siiyey, maalkuu Ilaahay siiye dar Ilaahay uma ahayn, ha lagu ammaano hebel waxaa waa deeqsi oo ha lagaa sheego oo ha lagu ammaano ayay ka ahayd, haddana naar buu ku mutaystay. Midda saddexaad, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala diinta baray oo nin sheekh uu noqday, daraasadii iyo diinta uu fidinaya waxay ahayd ha lagaa sheego. Marka saas darteed, ayuha alaxiba, ikhlaaska ama in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeela waa ambiyaasha dacwadooda. Bal qur'aanka waxaa la yidhaha tawxiidka inta uu ka hadlayo, axkaamta intuu ka hadla iyo intuu tawxiidka ka hadla, qur-aanka waxaa badan intuu tawxiidka ka hadla. Yani ambiyaasha, sababtoo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Maka 13 sano uu joogo wuxuu dhihi jiray: yaa qowmi cabdullaha maa lakum min ilaahin hayru. Haddana nebiga asagoo saxaabada la joogo wuxuu dhihi jiray: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuun, wardadow laa ilaaha ila allahu dhah, waad liibaanaysiin. Marka maqsadkeenna ama ujeeddadeenna ha noqoto camal kasta oon samaynayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu ahaado. Walihaada culummadu waxay dhahaan qofka labada qof oo isku ag tukanaysa, midaa camalkiisa la aqbalaa, midna lama aqbalayo. Isku salaaday tukadeen, isku waxaa waye imaam bay ku daba xirteen, haddana midna camalkiisa waa la aqbalay, midna lama aqbalay. Ujeeddada maxay tahay? Ikhlaaska waay. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa sawarikum walaakin yanduru maa fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo qofka waxaa quruxdiisa iyo qabiilkiisa iyo waxaa weeye qaabka u labisan yahay. Ilahay wuxuu fiirinaya waa ikhlaaska waay. Axibati fillah, waktigan aan joogno waxa ugu daran oo lagu kala haado waxaa waye waa ikhlaaska wey. War cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan keligiisu wada samayn, hadday salaad noqoto, hadday saka noqoto, hadday qur-aan akhris noqoto, aan ka fogaana riyaaga, istususka, sababtoo oo riyaaga waa shirki wey. Shirkigana camalka waa buriyaa. Ambiyaashaa lagu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samaynayaan camalkooda waa buri lahaayeen. Ambiyaasha mustaxiil waa inay shirki sameeyaan, laakiin dadka lala hadlayo oo lala khitaabayo waa annaka waay. Nabigaa lagu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nabi Maxamed, haddaa shirki samaysa camalkaada waa burayaa. Shirkigana marka la tacriifinayo waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku abuuray inaad wax aad la sameyn. Markii aad waxa weeye aad istusaysa ama aad halagaa sheega ama waxa aad leedahay, bimacnaa waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku abuuray kuma kalsoonid weeye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah naga aqbalo salaada. Wasalaamu calaykum.